Aabbaha gabadha wuu inkiray miyaan afkaa ka maqlay mise anaa mooday?
Haa, wuu inkira, wuu inkira.
Wuu inkiray, ma dhalinuu dhahay.
Maya, asxaabta kale muud gala dheh. Okay, ninkan waa lagugu daray soo ma? Ciddaa.
Layguma daro, ani saas guursanay, ilma ahayn markaan guursanaya, naag ilmo wadataan Nairobi ka shaqaysanayay.
Maya, okay, marka guurkiinu qarsoodu ah miya?
Aniga asaga anaga sheekh u yeerana saas jeclaanay.
Ha, hadda halkaana arrintu ka qaldanta soo maha baye?
Abo macaanow, anu waa jecla, si fiican nax ii weydiisa, anna si fiican ku fahansiiyo. Nin iyo naag weligood soo isma guursan jirin.
Maya, maya, ifahan, guur kama hadlayno. Macnaha waxaan ka wadaa gabadha markii ninka la siiyo, tusaale ahaan kasoo qaadya, anaa gabadha liga soo doontay. Gabadha markii liga soo doonto, ninka aan siiyo waan oga. Biri ka maalin haddii gabadhaas ilmo u dhasho ma inkiri karo because anaa siiyo, sooma markhaati bay lahayd. Laakiin haddii gabadhaas banaanka laga helo ama ayadoo maaragtay ninkaas ay qudbasraysato oo ay qarsato, dee anytime waxaa la yidhi nabaraa filaysa naxdin ma leh. Wax kasta fila. Marka qofka waan kugu inkiri karaa, ma dhalin buu ku dhihi karaa, wuuse aqbali karaa qofka hadduu qof fiican yahay oo Ilaahay ka cabsanayo, ma fahamti? Taasaan ka wada, abaaye.
Marka gabadhan kugu xigto oo hoostaada saaran Muqdisho joogtaa, ilma adeer bay yihiin, warayso, way isla hadleen labadood, ereygu ku dhahay.
Maya, okay, intaanan waraysan macnaha intaan
Horta hal mar weydii, waxaa timaadaa Xasan Geelayna ma naqaan.
Wiilka horta meesha waxaa ugu qoran waxaa waaye abuhe.
Abu Xudayfa.
Ya.
Abu Xudayfa, abu fiir, horta adoo mahadsan. Horta gabadhan aabaheed yarta ah, aabaheed aniga hadda ka horaan macnaha siq oo waxaan isku baranay qabiiliyan ah, macnaha jufo jufo ah, oo meel oo dadka cidda isku baranayeen oo qolan hadda ka hor isku aragnay. Markaan is aragnay meeshii aan ka kaftanay kaftanay, markaas marka laysoo warsadeen waxaan horta ukaadi, ninkaan nin weyn waay, dhowr meeloodna ku arkay, aawa xaaskaaga, carruurtaadii iyo waxay macnaha waa la sitirinaya, mogtahay. Wuxuu aniga carruur hal gabaraan dhalay oo Kenya ii joogta, miyur maaqa mase aduu Kenya Nairobi wili amleha ahaa hasoo dhahay goor ogaadaan i dhasho yiri. Hal gabar awlaad ka dhalo yiri, mogta aniga. Anoo sidii haysto oo halkii gabar haysto baa maalinkii dambe waxaa dhacday aan TikTok waxaan ka arkay videogan oo mataqaanaa waxaan ka arkay oo daar cali soo meesheedaan ka arkay.
Gabadhan abaya
Haa, markaan arkay gabadhii anoon ninkii gabadhiisi aan sawir ka helin aqoon ah, waxaa markiiba ii soo baxday inay tahay gabadhiisii, ma fahantay? Waa soo orday, dad kaloo qaraabadan u diray, war gabadhan soo gabadhii hebel mahana ere waa uu dhahay, anoo ugu yiri gabadha xagga joogtee gabar. Markaas wallahi waa u egtaa ama ayadii tahay warkaada, wallahi bilaa nin kalena uusan ahayn ere oo maha Cumar ee gabadhaas la raajo waa gabadhaas oo ninkaasi asaga sida lagu wacay gabadhii waayo rahaa, ma fahantay? Gabadhii maahan, ma uusan dhihin, ma uusan inkirin, gabadhii waayo dhahay, fahmaysaa? Marka meesha wax ka qaldan yihiin waxaa laga yaabaa in problem gabadhan iyo ninkan dhexdiisa ah jiro, dad saasaa jiro, markii labada qof problem istaabtaan isku dhacaan, ilmaha isku xumeeya, ma fahanti?
Maya. Waa faham, abaayo, arrintaas waa sax. Adigu horta kuma beeninayo, gabadhan walaashay dhibka haysta waa u jeedaa, ragguna inay
Aniga hadda abtiris iyo qabiil haddii la yidhaha ninkaan isxignaa u fiirsaya, haddii abtiris qabiil dhaho ninkaan adeerkay aniga horta ku sheegaa mogtahay.
Maya, qabiil Waxba qabiil naf ma lahan, qabiil isno maarata qabiil.
Ha, qabiil naf male, laakiin waxaan u jeedaa meeshaan in family problem ka dhacayaan u jeedaa aniga oon iga qarsaneen.
Maya, ifahan abaayo, ma ahan, maya, ma ahan family problem, wuu jiraa, taas iskuma haysano. Waxaasoo dhan ka soo tag. Aniga waxaan ilaa hadda daba taaganahay ninkan see gabadha ku inkiri karaa gabadha wiilka haddii gabadha dee guurkooda aan la ogeyn, dee wax kasta qofkaas wuu samayn karaa, wuu inkiri karaa hadda.
Maya, waa fiiri, waa dhacdaa adig fiirday, adiga guurka aan laisla ogeyn wuu dhacaa.
saas
Fiiri, guurka aan laisla ogeyn ninkii naagtu waa ismasaafaystaan, waa la ismeherxadaa, ismeherxadaa jiro, ma fahantay?
Hadda abaayo, ninka haddaad guursatid
Dadka hoos isku mehersadaan, ilmo waa laysaga dhalaa, dad badan Soomaali badana waxaas ku dhalatay.
Fiiri abaayo, sug, sug, abaayo.
Gabadhani maanta eed u raaca maayo.
Sug in adeer macaanta, walaashay, sug. Wiilkan hadalka wuu qalloocina, walaahi dhegeysto. Weligeeda la isguursan jiray, weligeeda la isqudburaysan jiray. Ani dhoocil ma ihi, gabadhaydana asigaa dhalay. Gabadhay waa naag Habar Gidir, waa naag Ceer, waa naag Cabsi, waa naag Maxamed Cumar eh. Cid ay maanta qabiil oga baahanta ma jirto, ma garanaysaa? Aniga gabadhayda hadduu asaga maago inuu ii jarana wuu ii jarayaa. Hadday asaga cabsi ku jirtayna inay cabsi ku jirta ogahay.
Maya, fiiri. Hal mid hal mid hal mid hal
Sug abbaay macaan, sug.
Sug, sug, abaayo.
mid.
Maya, Sooniyaa ku siina lambarkayga lug kusoo dhiga adiga in adeertay, sug, idhigayso walaalo.
Sug, sug, sug.
Ninkan laba qofaa u talisaa, waana labada qof oo TikTok haddaan soo dhex dhigay. Waa ninka geeska ka saaran oo shaatiga buluuga qabo iyo gabadha goonada guduudka qabto oo qurbaha joogta. Labadaas u talisaa. Adduunyada markii wax lagu siinaayo.
Markii wax lagu siinayo oo hanti aada haysanin, waxaa waye qofka bini'aadanka shabaqa ugu jirtaa. Horta ma ogsoon tahay haddaada kalsooni isku qabin, hadda ilmahaaga lagu dhahaayo marnaha sheegin, horta dhibaatadeeday leedahay. Ninkan dad buu shabaqa ugu jiraa. Ani Ilaahay baan ka baqaa, bini'aadanka ma baqaaye. Haddaan shalay khudbo siro ku guursaday iyo haddaan luqluq ku guursaday, anaa diyaar u in la ii gooyo gabadhayda, anaa diyaar u eh. Adi ma Habargidir baa too, ma Ceyr baa too, ma Cabsi baa too, Maxamed Cumar baa tahay, ma tiid soo ma aha inaag nin qudsiraysan jirtay.
Maya.
Adduunkan waxaa ugu jecla gabadha in lii saxiixo. War kale meesha maba jiraba.
Walaashay. Okay walaashay, okay, horta walaashay waa maasan. Adoo anigu mar walba adaa kula jira, waxaan kula jiraa kuu sheegin. Aniga nin rag nin uma hiilayo. Aniga runta kuu sheega, nin agtayda wuxuu ka yahay bilaa xuquuq. Ninkaasuna wuxuu istaahilaa inta gabadha DNA laga qaado, DNA da asaga laga soo qaado, hadday is yeeshaan in ninkaas xaqaaga laga soo qaado. Taasaa xaqu leedahay, may fahantay? Laakiin
Yeeshaan maba qaar wayba isleeyihiinba, annagaa joognaa markhaati malaha.
maya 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 Maya, waa ogahay. Maya, waxaan ka wadaa, waxaa la yidhi macnaha xalaal maalin cad baa la qabtaa, soolama dhihin. Macnaha ninkan abay sug, abay muudgal, waxay raalli waxay muudgala intaa soo gashaan. Iyadoo qofaa qaylinaya, muudgal abay.
Muud baa gelaysaa.
Ma Maajido, muudgal abaa, please.
Waraa Maajidoo, muud hadaa geli weyso dhulkan ku dhigaa wallaahi.
Thank you.
Ay ku soco.
Abay. Abay, horta anigu qabiilkaas ma ihi, wallahi inaan qabiilkaas ahayn, qabiilna oma hiiliyo aniga. Qabiil haddii arrintu gaartan anigu waa ka maar ma jecli, ma fahantay? Laakiin qofka waxaa fiican, anigu waxaan jeclaan lahaa maadaama ninkaasu gabadhaas inkiray oo uu dhaho ma dhalin, meelahaasnu la taagay anaa dhalay, oo uu maaragtay uurka ka ogsoon yahay, in DNA ninkaas laga soo qaado, gabadhaadan DNA laga qaado, xataa adoo og inuu dhalay, 100% adoo og. Laakiin asagu wuxuu ku leeyahay dadkii soo maahan gabadhii anaa dhalay, gabadhii ugu dhalay waa sax wey, may fahanta? Adigu maada
Maxaa igu anaysaa?
Yaaba marka ha la sameeyo DNA ha laga soo qaado gabadha, DNA ha laga qaado, ha is yeeshaan. Markay is yeeshaan markaas xaq
Zainab, wiilka waxay mu jawaabaa soo adoo raali abaa.
U jawaab mehe, u jawaab.
Ay ku soco.
Aba hal mar aan hadlo aniga waa idinka dhagaya hal mar. Hal mar aniga
Ay ku soco.
Luuqa waxaan ku soo dhigay lambarkaygiyaa.
Haye abaayo, waa markaan baxa, markaan degaan fiirinaya, hal midaan rabaa meesha inaan ka dhaho horta. Senabey, ninkan horta talow leeyahay, daduu leeyahay, ma fahante? Hadduu ninkan qaladkaas kaa galay oo meel oo anugu horta meel uu ku inkiraayo maarag, laakiin hadduu gabadha inkirsan yahay oo inkiriya meesha ka jirto, ninkan dhagtaa laga soo qabaa, DNA ka qaat, baryama yaalaan, moogtahay?
Si fiican.
DNA la fuul.
Si fiican.
Maalintoo gabadha yeeshana gabadhaada xaggaas kala bax, ma fahante? War xun laguwaa iyadoo ahaa ka bax. Ninkaan DNA laga qaadan, ninkaas gabadheeda ugu inkirayaa gabadheed inuu dhalay inuusan dhalin, ninkaas DNA laga qaado, ma fahante? Haddii DNA uu ku yeelo waayo, asagoo dhalay xataa faraan ka qaadaa dheh. Laakiin hadduu ku yeesho, aniga ceebta iyo aflagaadihii jareexada ninkan uu la wareegayo banaanka kala maro, fahmino?
Hay.
Abaay macanta, adaa warka ku wadatide.
Intaas inaad Samaysid.
Su-aalba ma rabtaba, waa la kala jeexaba labadooda say isugu eg yihiin be, maba inkiri kariye.
Waa u jeedna abaayo, waa u jeednaa ninkii warow keenay, ninkii warow keenay abaayo.
Sarba waay.
In la kala jeexo waa u jeednaa, ninkii yaa war keenay hadde. Fiiri, anaa ku raadiyey, fiiri abaayo, anaa ku raadiyey intaan miidiya gabadha ka arkay.